War farxad leh! Ururka Islaamiga ee Xisbullah ayaa weerar loo adeegsaday gantaalada la hago waxa ay ku qaadeen waqooyiga Israa'il. Waxaa la soo warinayaa in khasaare lixaad leh uu gaaray Yuhuudda, iyadoona dhimasho iyo dhaawac fara badan lasoo warinayo xilligan. Tirada dhimashada marinka Gaza tan iyo Sabtidii hore ayaa lasoo warinayaa in ay xilligan ay aad u kordhayso. Waxaa ise soo taraya khasaaraha Yuhuudda ka gaaray weerarka bahalnimada ay ku qaadeen marinka Gaza, iyadoona ururka Islaamiga ee Xamaas xilligana guulo waaweyn ay gaareen. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Ururka Islaamiga ee Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan ayaa weerar loo adeegsaday gantaalada la hago waxa ay ku qaadeen waqooyiga Israa'il. Wararka la helayo xilligan waxay sheegayaan in gantaalo xoogan ururka Islaamiga ee Xisbullah ee ka dhisan dalkaasi Lebnaan ay ku weerareen cadowga Yuhuudda. Kooxda gurmadka degdega waxa ay sheegtay in nin Yahuud ahi uu ku dhintay meel ku dhow xuduudda Israa'il ay la wadaagto dalka Lebnaan. Dilka ninkaas Yahuudiga ah waxa ay ka dambeysay kadib markii gantaal laga soo riday dalka Lubnaan oo ay soo rideen kooxda Islaamiyiinta ah ee Xisbullah uu ku dhacay waqooyiga Yuhuudda. Waaxda gurmadka degdega ee Israa'il waxa ay sheegtay in ninka la dilay uu ahaa qof rayid ah, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo kale oo gaaray dad kale oo shacab ah. Waa khasaarihii ugu horreeyay ee Israa'iil ka soo gaaray dhinaca waqooyiga tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay. Kooxda reer Lubnaan ee Xisbullah waxa ay sheegtay in gantaalada la hago ay ku riday deegaanada Yuhuudda. Dhanka kale, waxaa is soo daraya madaxda caalamka ee sida weyn u taageeraya Muslimiinta, gaar ahaana Falastiiniyiinta, iyagoona ka hor imaanaya cadowga Yuhuudda. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa si cad waxa uu u taageeray shacabka Falastiiniyiinta xilli isaga oo cimaamad wata uu ka soo muuqday shaashadaha. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in dowladdiisu ay taageersan tahay dadka reer Falastiin, oo uu sheegay in xilligan dhibaato xooggan ay ku hayaan cadowga Yuhuudda. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay inuu ka welwelsan yahay colaadda ka jirta Bariga Dhexe xilligan, waxaana sidoo kaleeto uu tilmaamay in shacabka reer Falastiin loo baahan yahay in isku duubni ay kaga guulaystaan Yuhuudda. Dhanka kalena, tirada dhimashada Marinka Gaza tan iyo Sabtidii hore ayaa gaartay 2300 oo qofood. Tirada dadka lagu dilay marinka Gaza ayaa waxay gaartay 2300 oo qofood, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta. Guud ahaan 2329 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, halka 9714 kalena la dhaawacay, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka. Toddobaad ayaa laga joogaa markii Xamaas ay weerartay Israa'il, halkaas oo ay ku dishay 1300 oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo isugu jiray ciidan iyo dad rayid ah. Israa'il ayaa marinka Gaza ku qaaday weerar xagga cirka ah oo argudasho ah, waxayna markaasi ay tilmaamtay in ay haatan isku diyaarinayso mid dhulka. Balse ururka Islaamiga ee Xamaas oo kaashanaya ururka Xisbullah ee dalka Lebnaan ayaa gantaallo xoogan waxa ay ku harqinayaan magaalooyinka Israa'il.